Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadaniga gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, ayaa ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay maayirka degmada Burco, Maxamed Muraad, taasi oo salka ku haya xisbiyada mucaaradka Somaliland ee Wadaniyo UCID. Gudoomiye Doob ayaa sheegay inuu maayirka degmada Burco ku fashilmay shaqadii loo igmaday, taa beddelkeedana uu dhaliilayo xisbiyada mucaaradka Somaliland. Islamarkaana waxa uu sheegay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadaniga gobolka Togdheer inay awoodda ka xisbi ahaaneed wax kaga qaban doonaan gobolka Togdheer, islamarkaana ay soo bandhigayaan dhaliilaha uu leeyahay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco.
Hadalladii maayirkeena ka soo burqanaya maalintii dhaweyd qiimayn badan siin maayo, mana aha hadal laga jawaabo. Xisbiyada qaranku waa shirkadayo, qof baa hebel baa wax caayayo, jawaab ma mudna. Haddii cay cid loo qabsanayo, maayirka degmada Berbera si bili'aadan loo caayo sidii ugu xumayd buu maayirka Burco u caayay. Hadduu maxkamad la geli lahaa, waxa go'aan laga gaari lahaa sidii surwaalkii shalay lagu gubay maxkamadda Burco, waxaana loo cuskan lahaa qodobkii loo cuskaday, waayo in anshaxa la ilaaliyo ayaa maxkamadaheennu ay dee ka shaqaynayaan. Laakiin maayir Cidin baa ahaa nin mas-uuliyad fiican leh oo ka dulqaatay. Saa runtiia mucaarad iskama xejin kartid. Hal inan baa kelmad kaa qoray, karantiin wuxuu ku yahay oo isku karantiimeeyey libaguun, maxkamadaad la gashay, xataa laana waad kula jirtaa. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan ciddii ay aflagaada ka soo gaadhay, annaga xaal ka siinayna, waayo dee waa maayir degmada, wixiisuna waana saamaynayaan. Ninku waa reer Burcaa la odhanaya. Innaga maayirkeennu inooma sheegin lacagtii ee dhinmayda loogu talagalay meeshuu qabadsiiyey, ma xafladuu ku daray mise agabka gurigu raacsan? Taa isagaa jawaabteeda laga sugaya. Shubanbiyoodkii dadka faraha badan leeyahay nagaga halaagsamay gobolkeennan Togdheer ee aan Somaliland inala qabin, waxaa loo tiiriyey xeradhigta markay dhakhaatiirtu baaris ku sameeyeen in xanuunkaasi uu ka soo faafay maarayn la'aantii xeradhig. Kuududiyihii innaga keligeen inagu habsaday waxaa loo tiiriyey xashiishka aan la maarayn ee magaalada laga qaadin iyo kanaacadii ka dhalatay inay keentay inay kuududiye, siduu sheegay Doctor Xergeeye nimankii baaritaanku sameeyey, agaasimaha guud caafimaad. Taana ay ina badayso maamul xumada ka jirta dowladdeena hoose oo aan shaqadeedii haynin, shaqadeedii aan haynin. Maayirkeenu mashquul wuxuu ku yahay wax kale ayuu ka shaqaynaya. Badhasaabka gobolka Togdheer kuma shubi karo 50 litir oo naaftaa gaadhi nabadgelyada u baxaya. Taasina waa dayac xukuumaddeena ka muuqda weeye. Waxay ahayd inuu badhasaabku awoodda yeesho, isagu ciidamada sabalay garayn karo, shidaalka shubi karo, meeshuu doono tegi karo. Laakiin maanta waxaa laysu daba taagayaa inuu maayarku shidaalka ugu shubo badhasaabka, inuu ugu shubo taliyaha qaybta booliiska, inuu ugu shubo taliyaha saldhigga, inuu ugu shubo isuduwaha. Nin kasta oo gobolka ka tirsan wuxuu hoos fadhiyaa oo uu cagihiisa fadhiyaa waxa weeye waa maayarka weeye. Arrinkaana waxaa halkaa gaadhsiiyey waa xukuumaddeena weeye. Waxaan ugu baaqayaa wasiirka arrimaha gudaha in badhasaabada awooddooda la siiyo. Annagu haddaan nahay xisbiga Waddani, waxaanu hogaaminaynay xilligii doorashada 57% codkii laga keenay gobolka Togdheer, waana taageerayaasheeda xisbiga Waddani weeye. Waxaanu keeni doonaa oo aanu awood u leenahay inaanu cashuurta joojino. Awood waxaan u leenahay ninkii dhayalsanayay ninkaan dhayalsanaynoba inaanu cashuurta dadweynaha ugu baaqnay inay joojiyaan, maadaama aan lagu daryeelayn waxaynu ugu talagalnay. Xashiishkii iyo qashinkii baa meel walba yaalla, qashinkii iyobaa isdhex yaalla qudradii, caanihii iyo hilibkii. Waa arkayseen hooyooyinkii cashuur bixiyayaasha ahaa ee danyarta ahaa sariibadda hilibka fadhiyey in ay sheegeen in hilibkoodii uu dhammaan khasaaroobay oo uu fuulay duqsigii, dabeetana laga iibsan waayey. Waxa weeye ADB-yada la dayacay ee la daadiyey ilaa iyo meel kasta, ilaa iyo Suryo iyo ilaa iyo halka magaalada laga soo galo, waxaa la dejiyey dad ADB ah oo aan wax allaalo wax loo qabtay aanay jirin. Faraxalka laleeyahay faraxasha biyaba ma haystaan, maxay ku faraxashaan? Cidda halkaa geysay ee mas-uuliyaddaa qaadaysay waxa weeye waa dowladda hoose wey amaarka hogaaminaya.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadaniga gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, ayaa waxa uu baaq u diray hanti dhowraha guud ee qaranka Somaliland, taasoo ugu baaqay inay baadhitaan ku sameeyaan golaha deegaanka ee degmada Burco.
Waxaan ugu baaqayaa hantidhowrka guud ee qaranka in dowladda hoose degmada Burco lala xisaabtamo oo loo soo diro odhad baadhitaan ku sameeya bal waxyaalaha Burco ka jira iyo dhaqaalihii Burco meesha lagu bixiyey, cashuurtii dadka laga qaaday, xogagaal u noqda, sharciyaddana waafajiya.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.